Xumaddu soo ridatay iyo haddii ay dhimasha jirtaba, ilaa hadda wasaaradda caafimaadka wax waroo ka soo baxay ma jirto.
Xogayaha arrimaha bulshada ee gobolka Maroodijeexa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cawil Cadami, ayaa ka hadlay xanuunka xumadda oo dib ugu soo labakacliyay dalka. Waxaanuu ku eedeeyay xukuumadda Somaliland ee ka gaabisay wax ka qabashada arrintaasi iyo wacyigelinteedaba.
Raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh, marka labaad baa saxaafadda waan mahad celinayaa. Maalmihii u dambeeyey sidaynu la soconay, Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex iyo caasimaddiisa Hargeysa, waxaa kusoo badanaysay xumaddii, xumadaasoo dadka ay usoo dhacayaan iminka tarab tarab. Ceebaha jira waxaa ka mid ah xumaddii oo dadkii ay la tacaalayaan, ilaa hadda inaanay wasaaraddii caafimaadku wax wacyigelin ah iyo run ahaantii adeegyadii ay bixin lahayd midtoona aanay jirin. Waxyaabaha kale waxaa kaloo ilaa hadda aan jirin wax wacyigelin ah oo bulshada la siiyey. Wasaaraddu, waxaynu ognahay wasaaradda caafimaadku inay noqotay 7dii sane ee u dambeeyey meesha ay ilaa hadda ay shaqadoodu dhaafi laadahay agaasimihii guud iyo wasiirka caafimaadku inay iyagiis haystaanun. Wasaaradda caafimaadka shaqadeedu waxay ahayd mar kasta oo ay xanuuno imaadaan cusubi. Xumaddu iminka waa markii saddexaad ay soo rogaal celisay. Waynu la soconnaayo, waxaynu ognahay xumaddu tantii ka horreysay inta aqoon-yahan, dhalinyaro, dad masaf leh inaga sahaytay. Wasaaraddeena caafimaadku berigii hore waxaasoo dhibi dhaceen, goor ay dhibtii oo dhani dhacday ayay ka daba timi. Imanka ay bilow tahay oy maxay ahatay tirada ilaa hadda aanay ogeyn, ayna xaqiijinna tirada dadka xumadda soo ridatay iyo haddii ay dhimasha jirtaba, ilaa hadda wasaaradda caafimaadka wax waroo ka soo baxay ma jirto. Ilaa hadda imanka sidaynu ognahay, deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodijeex qaarkood kama jiraanba wax caafimaadi, goobo caafimaad kama jiraan, halka qaar ay goobo caafimaad ka jiraanna aanay jirin shaqaale, adeegyo caafimaad aanay ka socon. Bal maxaad u malaynaysaan, caasimadii Hargeysa ayaad arkaysaan inta qof ee xumaddu soo ridatay, deegaanada aan caafimaad haysan, goobo haysan ee gobolka Maroodijeex hoos imanaya, bal imise kiis baad is odhanaysaan maalintii waa laga diiwaan geliyaa? Haddii maxay tahay la diiwaan gelin lahaa? Wasaaradda caafimaadku waxa ay tahli weyday deegaanada gobolka Maroodijeex hoos yimaada haddaydan caafimaad u haynin oo goobo caafimaad ayna ka oolin amba adeegyo caafimaad oo fiican aanay oolin, waar tiimam dadka ka wacyigeliya xumadda inay u diraan oo ay abaabulaan oo ay gaadhsiiyaan ayay ilaa hadda tahli weyday wasaaradda caafimaadku. Ugu dambeyn waxaan soo jeedin lahaa bulshada Somaliland inay qaataan wacyigelinta caalamiga ah, maadaama inay jirin xog laga helay wasaaradeennii oo ilaa hadda wasaaradeennii wax xogana aanaynu ka hayn, wax wacyigelinana aanaynu ka hayn.